الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 10aad ee النحو الميسر إن شاء الله تعالى. Waxaynu joognaa awaakhirka aqsaamtii icraabka. Waxaynu ku soo marnay duruustii hore rafcada calaamaadkeeda, mawaadicda ay degto ama calaamaadkaasi mawaadicda ay sii degaan, nasbada sidoo kale, khafdaha sidoo kale. Jasmihii baynu joognaa maanta. Waxaynu soo sheegnay baabkan icraabku inuu ka kooban yahay 44 bendi, qodob, qaybood. 44kaas 38 ka mid aynu soo marnay. 13 rafcaynu ku soo marnay, 14 nas baan ku soo marnay, 27, 11, waxaan 11 waxaan kusoo marnay khafde. 38daasaynu haysanaa. Maxaa inoo hadhay? Lix keliya. Jasmada inoo soo socotaa lixdaasi ka koobantaha. Qaala: calaamaatuljasmi. Liljasmi, jasme waxaa u sugnaaday calaamataani, laba calaamadood baa u sugnaaday. Humaa, labadaa calaamadood, assukuunu, sukuun weeye midkood. Wa huwa, sukuunkaasi, alcalaamatu alasliyatu, waa calaamada asligaa weeye. Walxadfu, iyo xadaf. Ayib, waa inoo imaan doontaa xadafkaasi wuxuu yahay. Iyo walxadfu, iyo xadaf, way inoo imaan doonaa xadafku wuxuu kala yahay. Wa huwa, kan dambe oo xadafka ahi, naaibun, wuxuu naaib ka yahay, can isukuuni, sukuunku naaib ka yahay. Ayib, lixda uu yahay oo ka kooban yahay saaad usii fahantid, aqsaamtii jasmaan ka haynaa oo umulbaabka ah. Laba calaamadoodna wuu yeeshay jasmuhu, isagiiyo labadiisa calaamadood isku dar waa saddex. Saddexdaa inoo haya. Mawaadicda ka waran? Mawaadicduna saddex un bay noqonayaan. Waxaa u horeeya mowdicu sukuun, sukuunka mowdiciisaa u horeeya. Yakuunu sukuunu, sukuunku wuxuu noqdaa, calaamatan, calaamu u noqdaa, liljasmi, jasmaha, fii mowdicin waaxidin, hal meel oo keliya. Hal meel keliya ayuu calaamad ugu noqdaa. Ayib, huwa, mowdicaasi waxaa weeye alficlu lmudaaricu, waa ficilka mudaarica, asaxiixi. Wahuwa asagoo alficlu lmudaaricu, waa ficilka mudaarica, asaxiixu laakhir, aakhirkiisu uu saxiixa yahay, alladii saxiixul aakhirkaasoo lam yatasil, ausan la xidhiidhsamin, biaakhirihi, aakhirkiisa, shay-un, shayna la xidhiidhsamin. Ayib, sukuunku calaamad jasmuu noqdaa. Sukuun waa reebitaan la reebo. Marka reebitaankaasi wuxuu noqdaa calaamatu jasmin hal meel oo keliya. Halkaa meel waa maxay? Waa ficil mudaarica saxiixul aakhir ah, aakhirkiisu saxiix yahay. Ficilka waxaa loo qaybiyaa saxiixul aakhir iyo muctalul aakhir. Saxiixul aakhirku waa ficil kasta oo aysan ugu dambaynin alif iyo ya iyo wow. Ficil kastoon saddexdaa ugu dambaynin saxiixul aakhir baa la dhahaa. Alif uguma dambayso, sida yakhshaa oo kale, alif baa ugu dambaysa. Ayib, wow uguma dambayso, sida yadcuu oo kale. Ya uguma dambayso, sida yarmi oo kale. Haddii saddexdaa mid ka mid ugu dambeeyana muctalul aakhir baa la dhahaa. Aakhirku ka jiran yahay, aakhirku ka bukaa. Xuruufta ciladaa la dhahaa, xuruufta xanuunka iyo jirada la dhahaa saddexdaa xaraf, alif iyo waaw iyo ya. Ayib, haddii saddexdaas ugu dambeeyaan waa muctalul aakhir, haddii kalena waa saxiixul aakhir. Marka ficil kastoysan saddexdaasi ugu dambaynin, alladii lam yatasil biaakhirihi shayun, aakhirkiisana aan waxba la xidhiidhsamin. Waxaa la leeyahay aan la xidhiidhsamin, hore aan usoo marnay alif lithnain, waaw ljamaaca, yaa lmanasati lmukhaataba, saddexdaa weeye aysan la xidhiidhsamin. Ayib, shardi kale ku dar: idaa dakhala calayhi jaazimun, isla markaana au galo wax ficilka jasmiya au galo. Jasmadu iskama timaadee, wax keenaa jira, sida nasbada ficilku aysan isaga imaanina nawaasib keentaa ay jirto. Tanna waa saas oo kale. Ayib, tusaalaha u fiirso: lam yanjax, ma guulaysan, alkasuulu, kii caajiska badnaa ma guulaysan.
Ayib, bal hadda u fiirsa ficilka yanjax ah, intii aynu soo sheegnay waa inaynu ka helnaa. Alficlu lmudaaric, horta ficil mudaaric ma yahay mise maaha? Wuu yahay. Ayib, mustaqbal buu ku tusinayaa ama maaragtay lamtana u bedeshay. Asal ahaan dee yanjaxu bay ahayd, markay lamtani gasho ayay macno maadi siisay. Ayib, lam yanjax ilkasuulu, kasuulku ma guuleysan, saas oo kale. Marka ficil mudaaric horta wuu yahay. Saxiixulaakhir ma yahay? Haa, saxiixulaakhir wuu yahay. Saxiixulaakhir maxaa la dhahaa? Waataynu soo sheegnayoo waa ficil kastaysan u dambaynin alif iyo ya iyo wow. Hadda miyay u dambeeyaan? Maya, uma dambeeyaan, xa baa ugu dambaysa. Idan saxiixulaakhirna wuu yahay. Lam yatasil biaakhirihi shay-un, aakhirkiisana shay la xidhiirsay ma jiraanoo aliful ithnain iyo waawuljamaaca iyo yaa lmu'anathati lmukhaataba intaasna lama xidhiirsamin, intaasna lamay xidhiirsamin. Ayib, marka waa ficil mudaaric oo saxiixulaakhira, lam yatasil biaakhirihi shay-un. Idaa dakhala calayhi jaazimun, wax jasmiyaa ma galay? Haayoo lam baa ku jirta, lamtuna waxbay jasmisaa, lamtuna waxbay jasmisaa. Ayib, ficilka noocaasa marka la jasminayo calaamatu jasmihiisu waa sukuun. Hadda u fiirsoo lam iskaga kaalayo, yanjax ciraab. Yanjax waxaad leedahay waa ficil mudaaric majzuumun bilam, lam baa lagu jasmiye oo lam baa jasmisay. Wa calaamatu jasmihi, calaamatu jasmihiisuna sukuun, ama sukuun fi aakhirihi, calaamatu jasmihiisuna waa sukuun. Ayib, waaya, alkasuulna waa faacilkii weeyaane. Ayib, marka mowdica koobaad ee mawaadicdii ka mid ah waa sukuunka. Hal mowdic buuna leeyahay, ficil mudaaric ah, saxiixulaakhir ah, lam yatasil biaakhirihi shayun, idaa dakhala calayhi jaazimun, sukuun baa u calaamatu jasme ah. Ayib, sukuun ayaa calaamatu jasme u ah. Mawaadicu lxadfi, xadafka mawaadicdiisa. Alxadfu, xadafku, nawcaani, laba nooc weeye. Humaa, labadaa nooc waxay kale yihiin labadan soo socda. Marka xadaf la yidhaahdo, xadafku waa laba nooc, ama waxa la xadfaayey waa laba shay. Ayib, waaba kanoo asagaa kuu sheegaya. Wayakuunu, wuxuuna noqdaa xadafkaasi nawcaani weeye. Humaa, labada nooc waxaa weeye: kan koobaad xadfu xarfilcila, xarfulcilahoo la xadfo weeye. Xadfu xarfilcila, xarfulcilahoo la xadfo weeye. Ayib, wayakuunu, wuxuu noqdaa xadfu xarfi ciluhu calaamatan, calaamad buu u noqdaa liljasmi, jasmaha, fii mowdicin waaxid, hal meel oo keliya. Hal meel oo keliya ayuu xadafku wuxuu noqdaa xadfu xarfulcila calaamatan liljasmi. Oo marka lagu yidhahdo ficilka kan inuu jasmisan yahay maxaa noogu calaamad ah? Waxaa lagu leeyahay waxaa inoogu calaamada xadfu xarfilcilati, in xarfu cilihii la jaray. Ya-dii ugu dambeysay baa la tuuray, wowdii ficilka ugu dambeysay baa la tuuray, aliftii ugu dambeysay baa la tuuray. Ilaa saddexdaasay xarfu ciluhu ahaayeen, ma ogtahay? Saddexdaa in la tuuray oo meesha laga jaray waa calaama liljasmi, waa calaamo jasmo weeye. Ayib, alficlu lmudaaricu waa ficilka mudaarica ah ee almuctalul aakhiri, aakhirka ka buka, aakhirka ka buka. Oo aakhirku ka bukaa maxaa loola jeedaa? Wa huwa asagu alladii kawayaan fii aakhirihi, aakhirkiisa au ahaaday axadu xuruufilcilati, xuruufulcilaha, xuruufta bugtada mid ka mida aakhirkiisa au ahaaday. Wa hiya xuruufta ciladana alwaawu walyaau walalifu, waa wowda, ya-da iyo alifta. Ficilka saddexdaas ugu dambaysaay waa muctalul aakhir. Ficilka muctalul aakhirka marka la jasmiyo, calaamatu jasmihiisu waa in xuruuftaa saddexdaa la tuuro kii hadba meesha jooga. Naxwu, tusaale waxaa weeye, bal hadda u fiirsa: yadcuu waa ficil mudaarico muctalul aakhira, wow baa ugu dambaysa, waa muctalul aakhir, wow baa u dambaysa. Yarmii waa ficil mudaarico muctalul aakhira, ya baa u dambaysa. Yakhshaa waa ficil mudaarico muctalul aakhira, waayo alif baa u dambaysa. Saddexdaa ficil haddaynu damacno inaynu jasmino, xuruufu cilahan u dambaysa waynu tuuraynaa, xuruufu cilaha u dambaysa waynu tuuray. Yadcuu wowga waynu ka tuuri, yarmi ya-da waynu ka tuuri.
Yakhshaa, aliftan u dambaysa waynu tuuraynaa. Dabeetana waxaynu leenahay ficilkan inuu jasmisan yahay waxaa u daliil ah, waxaa u calaamad ah in xarfu cilihii la tuuray. In xarfu cilihii la tuuray baa u calaamada. Maxaad odhanaysaa marka? Taquul, waxaad dhahaysaa: laa tadcu ila shari. Laa tadcu, ha ku yeedhin, ila shari, sharka xaggiisa dadka ha ugu yeedhin. U fiirso, laadani ayadaa jaazime ah oo wax jasmisa. Ayib, tadcu, ficilkii tadcuu ahaa ama yadcuu ahaa, yaa markii maanta laadan oo wax jasminaysa la geliyo lagu daray, tadcuu buu noqday. Wowdii aaway? Waa la tuuray. Oo maxaa loo tuuray? Ficilkaa jasmisan. Oo calaamatu jasmihiisu waa maxay? Waa xadfu xarfilcila oo wowda ah. Xarfu cillaha in la jaray ayaa ku tusinaya inuu jasmisan yahay. Markaa tadcu maxaad leedahay? Waa ficil mudaaric majzuumun billah, laa buu ku jasmisan yahay. Wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi lcila, xarfu cilihii oo laga tuuray weeye, liannahu ficlun muctalulaakhiri, waa ficil muctalulaakhir weeye. Ayib, waxaa la mid ah laa tarmi jaaraka. Laa tarmi, ha ku tuurin dhagaxaan iyo waxaa la midkaa, jaaraka, jaarkaaga. Tarmii bay ahay ficilku asal ahaan. Laadani waa jaazimo. Tarmi waa ficil mudaaric. Ficilkaa mudaaric waa majzuum, majzuumun bilah weeye, laa buu ku jasmisan yahay. Wa calaamatu jasmihi xadfu xarfilcila oo ya-da ah. Ayib, laa takshana waa la mid. Laa takhsha, ha ka cabsanin, hayr Allaahi, cidaan Ilaahay ahayn ha ka cabsanin. Dhib iyo dheeftoonna cidaan Ilaahay ahayni ma hayse, Ilaahay cidaan ahayn ha ka cabsanin. U fiirso, laa takhsha. Takhsha waa ficil mudaaric oo majzuumun bilah, wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi lcila, xarfulcilaha in la gooyey ayaa u calaamada. Ayib, su-aasha keliyaad isweydiinaysaa waxaa weeye, ficilka waxa ka go-ani inuu wow yahay iyo inuu ya yahay iyo inuu alif yahay waxaan ku kala garan karaa ma jiraa? Oo hadda tadcu in wow go-an tahay, tarmi inay ya go-an tahay, takhsha inay wow alif go-an tahay, maxaan ku kala garanayaa? Wax sahlan weeye. Waxaad fiirisaa uun ficilka xarakada ugu dambaysa fiiri. Ficilka hadda inta la reebay xarakada u dambaysa fiiri. Haddii xarakada u dambaysaa ay damo tahay, xarafka go-ani waa wow. Haddii xarakada u dambaysaa ay kasro tahay, xarafka go-ani waa ya. Haddii xarakada u dambaysaa ficilka ay alif tahayna, xarafka go-ani waa alif. Tadcuu hadda u fiirso, damaa ugu dambaysa, caynka damaa saaran, idan meesha wow baa ka go-an. Tarmi u fiirso, miimka maxaa saaran? Kasro, idan meesha ya baa ka go-an. Ayib, taksho u fiirso, alif baa waxaa u dambaysa, fatxa u dambaysa, idan meesha waxaa ka go-an alif baa ka go-an. Waayo saddexdan xaraka mid kasta marka la jiido xarafkaasaa ka dhasha. Tadcuu, caynka damada haddii la jiido wow baa ka dhasha, wowgaasaa u munaasiba. Tarmi, kasrada haddii la jiido ya baa ka dhalata, tarmii ya baa ka dhalanaysa. Alifta saasoo kale, takshaa, alif baa ka dhalanaysa fatxada. Ayib, xadafkii markaa qeybta koowaad waa qeybtaasoo waa xadfu xarfilcila, xarfulcilaha in la xadfo weeyaan. Xadfu cilahaasina waa hal mowdic oo keli ah, oo waa ficilka muctalul aakhirka ah, ficilka mudaarica muctalul aakhirka ah. Xadafka qeybta labaad waa xadfu nuuni, nuun xadafkeed weeye, nuun xadafkeed weeye. Ayib, wayakuunu wuxuuna noqonayaa calaamatan liljasmi, calaamo jasmuu noqonayaa, fii mowdicin waaxidin, meel keliya. Ayib, xadfu nuunku wuxuu calaamatu jasmo noqdaa. Hadda nuunta la xadfayaa talo waa nuuntee? Waa nuunteenu horay usoo marnay oo afcaalu khamsaha waaba kanoo fii mowdicin waaxidin huwa, mowdicaasina waxaa weeye al afcaalu lkhamsatu, afcaashi shanta ahayd weeye. Naxwu, tusaale waxaa weeye laa takhaafuu, laa takhaafaa, laa takhaafii. U fiirso, afcaalu khamse maxaa la odhan jiray? Ficil kasta oo ay ugu dambayso aliful ithnayni, alifulithnayn ugu dambayso, aw waawuljamaacati ugu dambayso, aw yaau lmu'anathati almukhaataba ugu dambayso, ficilka noocaas ah haddii la jasmiyo waa la jaraa nuunta, waa la jaraa. Wuxuuna ku jasmisnaanayaa bixadfi annuun, nuunta oo la xadfo. Bal waaba kana, u fiirso, takhaafuuna buu ahaa ficilku asal ahaan, takhaafuuna.
Ha, takhaafuuna, waad baqaysaan. Laa ka hormari oo jaazime ah. Laa takhaafuu, ha cabsanina. Laa takhaafuu, nahyi baa laga hormariyey, moogtahay, ha cabsanina. Hee, takhaafuuna bay ahayd, nuuntii aawe? Waa la tuuray, waa la xadfay. Oo maxaa loo xadfay? Ficilkiibaa ficil majzuumahoo la jasmiyey buu noqday. Maadaamuu ficilkii majzuum la jasmiyey noqday, in la jasmiyeyba waxayna tusinayaa waa xadfu xarfi lcila. Takhaafuu markaad icraabaysa maxaad odhanaysaa? Takhaafuu waa ficil iyo faacilo, wowdan laftigeedaaba hadda faacil ah, wowdan laftigeeda ayaaba faacil ah. Ayib, laakiin ficilkan mudaaric waa ficil mudaaric oo majzuumun billah, wa calaamatu jasmihi xadfu annuun, nuuntii oo la xadfay weeye. Maxaana loo xadfay? Liannahu min alafcaali alkhamsa, afcaal khamsaha weeye. Takhaafaana waa la mid, takhaafiina waa la mid, intaasoo waa isku wada mid oo waxaa loo xadfay xarfulcilihii, waxaa la xadfay nuuntii baa la xadfay. Takhaafaani bay noqonaysa, bay ahaan lahayd takhaafaani. Ayib, marka laa la geliyey maxay noqotay? Laa takhaafaa. Nuuntii aaway? Waa la xadfay, waayo ficilku wuu jasmaysan yahay. Takhaafaa ficil mudaaric majzuumun billah wa calaamatu jasmihi xadfu nuun. Laa takhaafii, yaa ulmuanasati lmukhaataba la xidhiidsantay, ma og tahay? Takhaafii ficil mudaaric majzuumun billah wa calaamatu jasmihi xadfu nuun, nuuntii ayaa laga xadfay. Ayib, intaa markaynu nidhaahno oo jasmihiina halkaa inuugu egyahay, aynu hal mar khulaasayno. Jasme inteebuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay jasme, si 44-kii baabul icraab inuugu dhammaystirmaan. Asagu aqsaamtii markaynu fiirino, aqsaamta icraabtu imisay? Afar: rafco iyo nasbo iyo khafdo. Saddexdaaba waa soo marnay. Kii afraad ee u dambeeyaa kuu harsan oo jasme ah. Jasmaha inoo hay waa kow. Laba calaamadood buu leeyahay, labada calaamadood u geeya, waa saddex, saddex weeye. Calaamaadkaasi mawaadicday degaanna tiri. Sukuunkaa ugu horeeya. Imise mowdic buu degaa? Hal mowdic keliyuu degaa. Saddexdii u geyso, afar weeye. Ayib, xadafkaa ku xiga, xadafka ayaa ku xiga. Xadafku laba mowdic ayuu degaa oo xadfu xarfi lcila iyo xadfu nuun kala ah. Ayib, u geyso afartii horeed haysatay, u geyso, waxaa leeyahay afartii horeed haysatay labadan u geyso mowdiculxadfiga ah, waa lix. Ayib, waa lix weeyaan. Lixdaas ayuu ka kooban yahay xadfu xarfulcila iyo xadfu nuun, sax wey. Lix, lixdaasuu ka kooban yahay. Mar kale aan ku celiyo: jasmaha oo qismigii aqsaamtii ka jooga iyo laba calaamadood uu leeyahay, waa imisa? Saddex weeye. Mawaadicdii markaad u timaadid, waxaa ugu horeeya sukuun. Hal meel buu leeyahay, hal mowdic buu degaa. Saddexdii hore iyo mowdica sukuunka isu gee, waa afar weeye. Ayib, waxaad u geysaa laba aw xadfigu dego, waa lix weeye. Lixdaa boos ama lixdaasuu ka kooban yahay asaguna. 38-dii horeed haysatay iyo lixdan isu gee, waa isku imisa? Waa 44 weeye. Baabul icraab 44-taas ayuu ka kooban yahay asal ahaanba. Ayib, wuxuu inoo soo celin doonaa sheekhu mar kale khulaasaad ku saabsan baabkii icraabta oo si kale iyo dariiqo kale loo soo khulaaseeyey buu inoo soo celin doonaa. Intaynu taa gaadhayno, darsiga dambe aynu ku arki doonno, arday walba waxaan ka rabaa biidni illaahi inuu 44-kaa siday tahay u kala xifdiyo. 13-ka rafcadu ka kooban tahay, 14-ka nasbadu ka kooban tahay, 11-ka khafduhu ka kooban yahay, lixda jasmuhu ka kooban yahay. Sida faatixada waa inaa u akrin kartaa, sidaasoo kalena waa inaa u fahamsan tahay, mid walbana u tusaalayn kartaa. Haddaad intaas siday tahay u qabatid, biidni illaahi naxwo oo dhan ayaa kuu fududaanaysa. Wabillaahi towfiiq.